Waa mahadsan tahay, Suxufi. Nimanka haddaan xogtooda ku siiyo, nimankaanu waxay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Daacish bay ka tirsanaayeen. Informationkooda waa la helay oo dadkii deegaanka baa informationkooda helay. Kadibna ciidanka muxuu ahaayey.
Howlgalladii ka socday Calmiskaad aynu barnaamijkeena eegi doonaa, saaxiib yaal, xilli ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland soo bandhigeen labo ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo Oromo ah, kadib markii ciidanku ay qabteen muuqaalo ay ka soo duubeen iyaga oo xargo lagu xirxiray. Halkaana xaris ma taallo. Dad baan arkayay faalo ahaan muuqaalkan usoo qoray: "War wax soo dowlad ma aha, maxaasaan loogu gelayaa? Ma neef aryaa waa la qalayaa?" Weliba barnaamijkan aynu ku eegi doonaa naxariis buuraleyda Calmiskaad uma taalo Daacish. Soo dhawaa, saaxiib yaal. Inkastoo wararkii Puntland laga mashquulay, barnaamijkeena waynu ku eegi doonaa, xogihii soo baxana waynu ka soo hadli doonaa, saaxiib yaal. Waa rag ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo Oromo ah oo ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ay markaasi halkaasi ku qabteen. Si lamid ah afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, Taliyo Fadigo, ayaa ka warbixiyey soo qabashada labadaas ka tirsan firxadka argixisada Daacish ee Oromada ah, isagoo markaasi xog xasaasi ah iyo weliba xogta rasmiga ee raggaas la qabtay iyo weliba xilliga la qabanayey waxa ay ku howlanayeen markaasi warbaahinta la wadaagay. Soo dhawaada, saaxiib, dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqanaysidna, fadlan nagu soo biro, saaxiibayaal. Channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu saaxiibada ku nahay. Waayahay, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo markaasi afhayeenka howlgalka ciribtirka Daacish uu markaasi ku sheegay inay markaasi howl aad u culus ama howlgal ay ku jiraan firxadka argixisada Daacish, labadaas ka tirsanaa argixisada Daacishna howlgal ama saxmin ay ku jireen. Xogtoo dhammaystiran halkaa idinkula wadaagaya iyo weliba afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish waxa uu sheegay oo halkaasi ka sheegay ayaan halkaa idinkula wadaagaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Raggan horta waa rag ajaanib ah oo Etoobiya u dhashay, haddana Oromo kasii ah, oo rag Oromo ah oo argixisada Daacish ka mid ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka kaga jira buuraleyda Calmiskaad ayaa qabtay xilli markaas ciidamada ay roondo sameynayeen, howlgal culus ay sameynayeen, markaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen oo ay gacanta kusoo dhigeen. Afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish oo ka warbixinaya labadan ka tirsan firxadka argixisada Daacish ee gacanta ciidamada dowladda Puntland soo galay aynu isla dhegeysano, saaxiibayaal, iyo weliba sida loo soo qabtay, qaabka loo soo qabtay, xilliga lasoo qabanayay, waxa ay ku howlanaayeen aynu daawano, saaxiibayaal. Taliyaha waxa uu ka sheegayo raggaas Daacishta ka tirsan ee lasoo qabtay, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradeena qaybta hoose comment nagula wadaag. Guul iyo gobonimo qaybta hoose comment kusoo qora, saaxiibayaal.
Waa mahadsan tahay, Suxufi. Nimanka haddaan xogtooda ku siiyo, nimankaanu waxay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Daacish bay ka tirsanaayeen. Informationkooda waa la helay oo dadkii deegaanka baa informationkooda helay. Kadibna ciidanka muxuu ahaayey hilka 11aad Hilaac ee ka tirsan ciidamada daraawiishta Geesaqabad ayaa waxay u direen ciidan. Saakay baa la qabtay nimankaas. Nimankaasoo laba nin oo Ethoobiyaana weeye, siday sheegteen waa Itoobiyaan. Meel la yidhaaho Shangala bayna ka yimaadeen oo saldhig ah. Nimankaas waxay sheegeen saldhigaasu inay caruur iyo naago ay u badan yihiin dadka jooga, ragga jooga ilaa 40 bay ku qiyaaseen. Ciidankaas urur dhan buu ahaa bay yidhaahdeen. 40-kaa nin baa ka haray. 4 biloodna waxay ku dagaalamayeen Calmiskaad baan dagaal kaga jiray bay yidhaahdeen. Haddana halkaasaa saldhig noo ah. Waxa weeye waxayna isugu jiraan nin caddaan iyo Afrikaan. Soomaalida nafteeda waa ku jidhaa, ilaa 15 nin bay ku sheegeen. 40-kaa nin baa nimanka ka haray bay yidhaahdeen. Halkaasayna caruurihii iyo naagihii iyo saldhigaasaan wada joognaa, waana kasoo annagu waa kasoo ambabaxnay oo annagaa inaan isdhiibno ku talagalay bay yidhaahdeen. Duruuf fara badan baa ka muuqata.
Haddii nin kasta oo kolla uu nimankaa la qabto, duruuftoodu xaaladba xaalad maalin walba maalinta ka dambaysa way kasii adkaanaysaa oo way ka muuqataa, wejigooday ka muuqataa. Marka nimankaasu sidaasay ahaayeen.
Marka saldhigga xaggee ku yaalla ay kasoo fakadeen?
Saldhigaasu waxa uu ku dhow yahay togaas muxuu ahaayey Baalade agtiisa weeye, oo Baalade meel u dhow weeye, Shangaala la dhahaa. Halkaasoo saldhig nooca bay yidhaahdeen. Meelo badan baan kasoo dagaalanay oo Calmiskaada aakhirka halkaasaanu anagu isugu soo urursanay. Ciidanka iyagu ciidan ilaa 300 buu ahaa ururkaanu, ilaa 40-kaa nin baa ka haray bay yidhaahdeen haddeer oo muxuu ahaayey meeshaa ku jira.
Marka saldhigga awal xogtiisa dawladdu ma haysay oo saldhig la ogaayo oo lagu hawlanaa soo afjaridooda, mise hadda iyagaa xogta baxshay?
Maya, waa la ogaa saldhigga, waa la ogaa. Sideedaba nimankaa meelaha ay hadda uun kusoo urureen waa meelo la og yahay oo mucayina. Kadibna ciidamadu waxay ku hayaan ku joogteyn bay ku hayaan, qolo walbaba meeshooda lagu ilaalinayaa wixii kasoo baxa iyo dhaqdhaqaaqooda. Marka ma aha meel la moog yahay, ma aha inta meelood ee mucayinkaa hadda ku hareen intaba ciidamada dul fadhiya.
Marka ayagu waa is soo dhiibeen miyaa, mise baxsad bay ahaayeenoo ayagoo dagaalamaya ba la qabtay?
Maya, iyagu waa soo dhiibnay bay yidhaahdeen, sahaydooday wataanin, muxuu ahaayey misko bahalka la yidhaahdo ladibaho oo abudambaskaa bay wataaneen, oo waxa weeye waxaa moodaa niman soo ambabaxay inay yihiin. Taasna waa la baari doonay oo haatan hadday iyagu shaqa iyo sahan usoo direen hadday yihiin iyo hadday niman soo dhiibay yihiin, waxa weeye dee hay-adaha baaritaanka baanu anagu u gudbinay ka ciidan ahaan, waxaan u gudbinay hay-adaha soo saaraya baarista inay muxuu ahaayey waxay meesha ku iyagu inay niman soo baxsaday yihiin iyo niman shaqa meesha usoo aaday yihiin, baaristaa lagu soo cadayn doonaa haddii laha idmo.
Marka ma laga yaabaa Afhayeene in sidan oo kale ay firxad u kala yihiin oo ama ciidamadu gacanta ku dhigaan ama ay isdaba dhiibaanba haraadigooda?
Maya, de waaba maba aha de nimanka niman u horreeye maaha. Inta nin soo dhigtay hadde intaba waxaan ku sheegaynay muxuu ahaayey saxaafadan ku sheegaynay, maalin walba waxbaa issoo dhiibaya. Waxa weeye waana duruufta ka muuqata oo halkaas waxa weye waxay ka sheegeen, yacni muxuu ahaayey arrin muxuu ahaayey nolol xumaa bay ka sheegeen, baqdin bay ka sheegteen, dad meelay u baxaaneen la bay u sheegeen oo haatan in badan oo isdhiibi lahayd baa jira, laakiin si ay usoo baxaan bay adag tahay, sida dadka madowga bay leeyihiin, laakiin dadkan caddaanka ah dad meel u socda maaha. Intaasay noo xaqiijiyeen. Nimankuna asalkoodu waa Ethiopian. Goner baan ku dhalanay, meel la yidhahdo gobolka Goner baanu ka tirsanayn bay leeyihiin oo Ethiopian weeye. Sidaas weeye weriye.
Marka hadda ma idinkaa weli gacanta ku haya mise waxaa u gudbisteen laamaha ammaanka iyo xagga Boosaaso?
May, Boosaasaan u gudbinay, annaga waa iska gudbinay. Annaga qabashadooda iyo raadintooda iyo dagaalkooda aanu leenahay, laakiin wixii baaritaana oo haatan macluumaad ah hay-adaha amniga ku shaqa leh baaritaanka baan u gudbinay, iyagaana jawaab kasoo bixin doonaa sida xaalkoodu yahay.